Ehelka ninkii dhowaan lagu qisaasay magaalada Burtinle ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday gargaar bini'aadnimo. Waryahayga Axmed Cabdiqani Eglami ayaa warbixintan ku eegaya.
Kadib geeridii Allaha u naxariistay Sahal Xasan Gurey oo muddo 5 cisho ah laga joogo, ayaa waxaa maanta booqday qoyskii uu ka baxay marxuum Sahal Xasan Gurey culammada mu'asasada Minhaaj ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha mu'asasada Minhaaj ee degmada Burtinle, Sheekh Muqdishaawi iyo Ustaad Cabdixamiid, ayaa la kulmay qoyskii iyo ehelkii marxuum Sahal, iyagoona uga tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid qoyska. Culummada mu'asasada Minhaaj ayaa xusay in loo furay akoomo gaara oo dhaqaalo loogu aruurinayo agoontii ilmo Sahal Xasan Gurey, si walaalaha khayrka jecel ay usoo taakuleeyaan agoontii uu ka tegay Sahal Xasan Gurey oo dhowaan dil qisaasa lagu fuliyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Xaasaskii uu ka tegay marxuum Sahal iyo ehelka marxuumka ayaa ka codsaday walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta ah in loo soo gurmado agoontii ilmo Sahal Xasan Gurey, iyagoona xusay inay ku jiraan guryo kira ah, islamarkaana loo baahan yahay hooy deg dega oo ay leeyihiin agoontu.
Magacayga waa Fahme Sheekh Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan nahay xaasaskii aniga gabadhan dhinacayga fadhida oo ka dhintay marxuumkii Sahal Xasan. Waxaa halkan nagu soo booqday mu'asasada Minhaaj. Waxaan doonaynaa wixii adigu taakulayna qoyskaas oo iska qoys danyar ahaa oo hanti aan lahayn, awalna aan hore u lahayn, haddana agoontoobay. Wixii dee taakulayna in naloogu soo dhiibo culimmadaas nagu soo booqatay halkan. Khayrna Allaha ina siiyo. Ciyaalku waa toddoba, saddex ayaa hadda yaryar oo ciis ah, iyagoo hadda toddobadoodina ay meel ku wada nool yihiin oo isa kala maqnayn.
Arrinta tani kolley waxay ku salaysan tahay ninkii dhintay iyo caruurtiisii iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Annaguna eheladiisii baanu nahay. Ninka la yidhahdo Sahal, ninkan waa walaalkii koroga weynaa, aniga in adeerkay weye, kana waa in adeerkiis, waa nabadoonkii dadkii Garowe uga yimi baanu nahay. Arrintaas haddii Ilaahay xaggii wax ka xugman baa, cidina ma celin karno. Waxaanu ku talagalnay inaanu ninka ma ka bixinno. Marxuumkii dhintay eheladiisii annagu waa islaaf garan weyn. Markii dambe xaq waxaa noqday ninkaas dhintay oo Sahala in nimankii ninkii loo qisaaso. Waa isla qaadanay oo arrintaas haddee arrin xaq ah oo Ilaahay xaggii ka sugnaatay bay ahayd. Inta dadka oo islaamka oo wax u qabanaysa agoontaas aad baan u soo dhaweynaynaa, waa u mahad celinaynaa, jasakallaahu khayran baan leenahay. Ninkaas nin miskiin oo iska xamaasha buu ahaa, ehel badan iyo caruur yaryara buu ka tegan, wax qabsan karin. Dadka islaamka ana waxaa lagu ogyahay oo xaq u ah ina wixii culus oo qof cusleeya ina laysla qabto oo layska dulqaado.
Idinkuna hadduu ku yahay culimadan noo timiyo qoladeennan ee warbaahinta, aad iyo aad baan idinku mahadcelinahayaa. Hadduu ku ron yahay ninkii agoontaa wax taro, Ilaahay dartii wax u tara, dharaarta qiyaamaha dulkuri buu la soo xaadirhayaa nin walba waxa uu shaqaysto.
Gudoomiyaha mu'asasada Minhaaj ee degmada Burtinle, Sheekh Cabdifataax Muqdishaawi iyo Ustaad Cabdixamiid, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah in loo soo gurmado lana soo caawiyo agoontii marxuum Sahal Xasan Gurey.
Waxaan booqasho ugu tagnay xaafadda agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey. Waxaan booqanay xaasaskii oo wadaadkaas, Allah u naxariisto, uu ka dhintay. Ajendaha kulankeenana wuxuu ahaa inaan wareysano, ka bacdina aan bulshada aan u weydiino in agoonta wax loo qabto, iyagoo u baahan hooy, iyagoo u baahan hanti, mataqaanaa in wax loo qabto. Sidaa daraaddeed marka annagoo mu'asasada Minhaaj ee gobolka Nugaal faraceeda Burtinle, annagoo ah culummo iyo rag akhyaar ah iyo odayaal, waxaan booqanaa xaafaddaas annagoo u kuurgelayna oo wareysanaynay. Ajendahana wuxuu ahaa caawinta iyo taakuleynta agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey. Marka ajendahana sidaas waaye. Bulshada i daawanayso oo i dhegeysanayso waxaan ka codsanayaa dhammaantood dunida daafeeda meel walba ay joogaan in lasoo caawiyo agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey, in lasoo caawiyo oo wax walba ay u baahan yihiin laga caawiyo. Ninkaa isaga ah qadartii baa dhacday oo waxa waaye sababihii baa iska dhacay. Ciyaalkaas uu agoonta ciyaalkaas u shaqaysan jiray, waxa waaye isagana meesha waa ka baxay. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa in lasoo caawiyo agoontaas, lasoo taakuleeyo, wax walba ay u baahan yihiin laga soo caawiyo. Dhammaanteen oo ka qayb qaadanayna bulshada muslimiinta oo dhan.
Saakay waxaan booqannay agoontii ilmo Sahal, gurigoodii iyo hoygoodii. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baan naxariis u weydiinaynaa.
Labada marxuum oo labaduba maaragtay isa sababsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada naxariisto, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha waasiciyo. Walaalayaal, sidaa Sheekh Cabdifataax sheegay weeye. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ana wakaafilu yatiimi kahaatayn." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, aniga iyo qofka agoonka ah qofka caawiya oo garab istaaga, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi labadaa farood oo kaleaan isku nahay, qofka agoonka ah qofka caawiya aniga. Xadiis kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay dumarka laga dhintay ama maxaan ku idhaahdaa saygoodu dhintay cidda caawisa wuxuu la mid yahay qofka mujaahidka oo waddada Ilaahay ku dhintay, ajarka uu helayoo kale ayuu helayaa. Labada xadiis iyo axaadiis ka badan ba anagoo deliishanayna, waxaan leenahay dadka muslimiinta uguna baaqaynaa inay agoonta soo caawiyaan haddii Alla idmo. Annaguna aan rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu kaalmeeyo in qof walba oo muslima wixii ugu talagalay inaan si aamina insha Allahu tacaala u maaragtay gaarsiino, oo aan ballan qaadanayna mu'asasatu Minhaaj faraceeda Buurtinle. Walaalaha muslimiinta marka meel walbay joogaan, dadkaas walaalaha ah, agoonta ah, xaasaska laga dhintay ah, hala soo caawiyo, hala garab istaago. Aakhiray Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican kugu caawin.
Haddaba waxaa laga codsanayaa walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta ah inay ku soo diraan wixii taakulayna akoomadan ku qoran shaashadda oo ka kooban Salaam Bank, Amal, Golis iyo eDahab, waxaana ku qoran akoomada u qareemidda agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey. Haddaba wixii intaa dheeriya oo faahfaahina waxaad kala xiriiraysaa lambaradan kusii qoran shaashadda oo ay wataan guddiga sare ee gacanta ku haya akoomadan u qareemidda agoonta ilmo Sahal Xasan Guran, Sheikh Bilaal iyo Sheikh Muqdishaawi oo ka mid ah culammada mu'asasada Minhaaj ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyo Sheekh Cabdilxamiid Axmed Cabdiqani Iglami. Wararka Somali Cable, Burtinle.